Horta waxa weeye, waxa la yidhi af waa cuna xishooba la yidhi. Anigu horta ma xishoodo oo dee waxuma cunin anu moogta. Marka anigu sheedaba nin how horta baasha horta nin iska cusuriyaan anigu ahayo nin how xaafadayada in waxa weeye cambuulo iyo digir la keeno oo ummadda dhan calo. Iminka gabadha dumaashidaya waxaan rabaa anigu qolka markaan imaado inaan kalluun iyo bariis ka cuni karaya in adeer oo raaxaysan karo moogta markaan habeen idiin soo dhaco. Laakiin haddaan digir iyo macsaro aan u imaado in adeer guriga dhan baa idinka qurminaya saan dhuusayo dhuuso idinku wado. Marka ani gabadha kalluunka iyo nafaqada ka helaya ii daran. Marka dumaashi adaanu booska kule adaanu kugu riixaynaa sida tooska. Rooble waa dhowkiis, waa dhowkiis, wixii xaqiiqda kuu sheegaya ma garat marka.
No face baa tahay.
Ya.
No face baa tahay.
Maya, waa waxa jiraba weeye inaad nin kalluun arkayo oo nafaqo arkayo oo marna waxa weeye baashi daangada la dhihi jiray iska dubanaya inaad meel kale aadi maayo moogti.
Sax.
Marka inkaarqabaha Ilaahay dhulka hala jara ee hadda macala xalay tola qolba kusoo dhex dhawaaqaya bilaa khad baa lahaye yaa Etoobiya aad ku yidhi isaga Etoobiya qad baa ka shaqeeya miya calamaan arkay.
Meeshaas waa meel silic miiran. Bismillaahi raxmaani. Jijiga 3 habeen baa korontada iga maqnayd.
Ma uu abaaran yahay isagoo meelahan internationalka joogu ku leeyahay Etoobiya.
Waraa bahal bariyaa igu diray, bahal bari saaxiibkaygu ahaaye. Balabku aragtay warsangeligu waa no face. Bahal bariyaa
Maya bahal bari ma suldaanku waa ciyaalka xaafadda waa ee dhalay wey. Suldaanka soo qabo waa ayaantan qolalka qolal mu tegayaayo wuxuu soo qorayaa daaweyne iyo barre maxaa isdaba dhigay. Marka waa su-aalaha la yaabay wey moogta.
Aniga dhan jid waqtid waaq baa iga soo horreeyay soo ma.
Haa de laakiin dee inaad eeg annagu haddaan jid waaqnahay waxaan rabnaa gabadhba sida boqortooyada inaan kursiga boqortooyada kuu dhigno inaad dee naag nool aan kaa dhigno. Laakiin isagu hadda Warsangeli inaad haddaad macala u dhaxdo dhuxulun bay kugu raranaya soo ma ogid adigu geenaysaa. Marka waxba kugu soo kordhin maayo Wasangeligu, ma fahmaysaa? Gabadha quruxda badan leh in waxa weeye.
Maadeerta maxaa ugu baraacaysaa?
Arkaa
Hadda ma aragtaa kaarka hartiga ina xoqdo.
Dee haddaad harti macala xoqot xaggee aadi in adeer haddaad waxa la yidhi naag ba wax laga hayaa waxay samaysay xaafadda intay kasoo baxday baa nin lagu xaman jiray waa saas waxbuu sameeyaabay gurigiisa gashay moogta. Markaasaa iyadoo waxba hayn bay kasoo baxday. Markaasaa islaamihii xaafadda arkay islaantii moogta guriga kasoo baxaysa. Markaasaa islaamihii baa waxay ku xanteen Allah hiblaayo caawa gacan bay gashay ninkii hebel ahaa gurigiisa kasoo baxday noocaasay yidhaahdeen. Markaasaa naagtii guriga kasoo baxday waxay leedahay mana waxaysni warnay raac macnaha ninkiina waxba igama soo qaadin oo ismaanu arag habrihiina waxay ila taagan yihiin banaanada waxa weeyaan hiblaayo waa la soo waxeeyey. Macnaheedu waxaan ula jeedaa marka waxa weeye Salmaay haddaa hadda Wasageli iyo harti macala aad aado inaad laba jeeraba waxba kaama horeeyaan. Waxa weeyaan dhuxushii iyo gabdadihii la shida iminka gabadha quruxda badan leh dee iminka bahal bari iminka beer weyn buu abiileeya inaadeer beer weyn baad maanta dhanba geed baad jaraysaa gacmaha ku wada dufan ku noqonaya gacmaha ku wada adkaanaya dhuxul baad shidaysaa hadhow tolo dhabarkaad saaraysaa waad iib geenaysaa waa rafaad iyo nolol kale wey. Marka nin sida boqortooyada oo weliba kursiga casaa kuu dhigaya inaadeer ayaa meesha jooga. Marka iswaali inaadeer tartiibtaada tartiibtaada.
Waabaa saacadan laga bilaabo anigu kaarka hartinimada ay xoqonay.
Bal wakaasi carar haddaad run sheegayso waay hee balbaha bari soo qabo jid waaqa maamaya badana jid waaqa maahe waa.
Fiiri xasiida iyo dhuxusha haddii la dhaho dhuxusha aadayaa ma fahat. Dhuxusha taajirnimaa laga dhaxlaa, xasiida maxaa laga dhaxlayaa dhooshe?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Haddaad daba sheegayso waxay ka nin walba say ka muuqataaye anu xasiida waxaan ka dhaxlaan kutusaya bahal bari intaad suldaanka soo qabato bal carwalkaasi gool lifeka ha kuu qarxiyo hal diyaarada ha kuu diro. Inaa ma jiro.
Anigu
Maya iisu maya adiga maaha adigu waxaad ka shaqayn doonta meesha, laakiin ninkii hantida iska lahaa in adeer diyaarad xiran maclaamad diyaarad xiran maclaamad diri karayo. Marka eeg haddaa ma fahmaysaa? Marka Salmaay waxba ha is adkaynin. Aniga bislana loogadaada waa soo qaadan fogaanayso laabo ma garat soo laabo soo laabo soo laabo dagaalka dhaaf.
Haye bes ba iga leexan maadeertay marka. Warsigeli haddaa Warsangeli taataabatid qaybta hartinimada ay soo dhaqaaqayso musa.
Maya anigu horta anigu reerahan aad ku jecelahay ama aan israahdo reernimadoodii iyo daaronimadoodaba horta waa beesha Warsangeli weeyaan haskala kaftamee.
Haddaad aragta reer lala kaftamayana, waa reerka laysku fahamka badan yahay weeye. Iminka Majeerteen laftirkoodu.
Markaan jirana lamaba kaftamaba.
Absolutely. Markaa suldaanku
Lamana soo hadal qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa say tahay weeye kowdhe. Xagee kale wax kuu marayaan? Waa reer communitileydii aad iskala sheekaysan jiray, warkoodii ma ka baxday hadda? Waxa weeyaan yaa mise weli xagga casharadii waad baranaysaa?
Hadda waxaas waa iska dhaaf, communityleyda janis hadda uma hayo.
Waaye, su-aasha meesha taalla, gamekaaga hadday gabadhaas soo fadhiisan weydo, Salmaay, maxaad samaynaysaa marka?
Way soo fadhiisanaysaa, haddeeraa wada hadlaanaya. Ma baqnaa, baqda maahan, laakiin habeenkaas cashar baa loo dhigayaa.
Yaa u dhigaya markaa? Horta gamekaaga waa Puntland iyo Galmudug miyaa mise waa Majeerteen iyo xagee wey? Horta xageed haysataa horta?
Puntland waa calanka Puntland.
De inaad Puntland waa saxe, Puntland ha ahaadee iminka Puntland markii la yidhaahdo horta ummado badan baa wada hoos imaanaya, laakiin ummadaha hoos yimaada inaad ma qadeeyaan. Almiino hal reer baa ka qadeeya oo Puntlandta dhanad sheegaysaba. Markii hadda la eego iminka de Puntland waa caasimad weeye. Caasimadaana iminka deshiishoo kale inaad muxuu kugu soo kordhinayaa? Macala xabad kalluuna wallahi inuun kugu soo tuurayn. Saaxiibkii Sheekhul Kulli keliya ka nool. Eeg meesha la yidha saxashi samay saxashi waa jawaabi doontaa. Meesha la yidhaahdo Wasangelina iyagu waaba xanaaqsan yihiinoo waaba qorsanaynaa bay yidhahdeen, Puntland waa ka baxaynaa.
Isaga makaa difaacaa?
Yaa.
Waaqwaaqa oo hadda bishiisa kaa difaacaa.
De maya, eeg, waxbaan dul istaagana horta, ii sug horta. Maya, horta difaaca horta iska dhaaf, horta ii sug. Hadhow toolada waxay aad lahaysa dheh. Wasangelina waabay xanaaqsan yihiinoo Puntland inayba ka baxaan bayba rabaanba. Puntland laguma soo hadal qaadi karaya. Adna Puntland baad wadataa. Puntlandti laba reer baa u hadhay marka, waa Majeerteen iyo reer la yidhaahdo Deshiishe. Deshiishana inaad nin la yidhahdo Sheekhulkulli baa jooga. Sheekhulkullina kalluunkii iyo sanadada waxba lama gadino isagu, hata sanadada waxma badiraba. Okay, only Majeerteen ba kusoo ururaysaa. Mar hadday saa noqonayso, maad Majeerteen iyo Hawiye, Abgaalka ama Habargidirta waxuunad kusoo dhejisaan. Maxay tahay Puntland dadka si macnaha Daaroodku macnaa hartiis harti inaad
Waraa markasta Puntland waxaa dega waxa weeyaan Harti. Hartina lama kala qaad qaado ama waxaan ku idhaha bishi.
Tiga hartiga degan waa kay? Annagu waanu degannahay walaalle. Maxay tahay harti harti?
Waaqwaaq baa dega Puntland.
Dee walaalle, waqwaaq maahe, waa tuur, xaafad dhan oo tuurta Absaba buurta dusheedana la saaray. Ma soo moogd Majeerteenku waa cusuriyiin ban calaahooda ku yaalee. Buurta dusheeda intana saaran bay tuurtii Absaba, ma garatay? Adkaat marka.
Garasha.
Wallahi Puntland bay ka jirta, Ilaahay baa ku dhaartay. Meel malaha fooxa iyo malahaasa laga shitaa baan isro buurta Absame iyo mise tuurta Absame waxbay u bixiyeen, ma garatay? Yaa wallahi Puntland bay ku taala, Ilaahay baa ku dhaartay. Waxaan isiri qoyaasha dadkaas la dejiyaa baan isiri, ma garanaysaa? Haa, annagu markaa meesha xariishyaa nooga dhisan in adeero cashuurtana waa nalaga qaadaa. Marka eeg, haddaa anagu laftigaygu mar anytime ba boundaries noqon karnaa. Marka Puntland ismar saarnaanaysa ee adeer xaafad maad nooga leexatid, annagu kusoo raacay mayne, waad ogtahay.
Maya, waa xog maanta hadda mar Puntland haddii mar Puntland ku tahay, Puntland ma tihiin.
Yaa.
Puntland soo ma tihiin.
Inaad de eeg, gabadh daanweynaa tahay, reer Puntland baa tahay, tuur Absamena garan maysid. Iminka dekedan dhana ee waxa weeye idinku taalla ee Garacad, dadka dhisa ee kuuriyaasha ka shaqeeyaba tuurta Absamay kasoo toosaan. Waxaa loo dedejiyeyba inay fooxa iyo dekedaha xaafadaha u hagaaji inay xaafadaha u hagaajiyaan.
Fiiri Puntland sida saxda ah, fiiri roob la dhigayso Puntland sida saxda ah. Marba haddaa Puntland degtid, you are Puntlander, qabiilkaa rabta ahaw. Hadda ma dhimaanka Gaalkacyo dega waa Puntlander. Calanka Puntland wuu wadaa, nabad buu ku joogaa, wax walbuu ku joogaa, yacni waa Puntlander sax ah.
Haa, maya, horta waa sax weeye. Maya, horta sax weeye oo qofkii dega ee meesha ku dhasha waa sax, waa Puntlanders weeye. Laakiin problemka yaalla waxay tahay in adeer Lama rabo shaydaankii halka waxa weeyaan halkeere hadhuurka kugu darsanaya moogta. Hadda anu haddaan ku idhaahdo meeshaa waan degaa oo Puntlanders baan ahay, de been baan kuu sheegayaa in adeer. Laakiin wixii waxa weeyaan maqaala waa iyo dadkii deegaamada si loo kala dego markii la eego way jiraan. Waaba buurtaas waxaad noo saarteen baabad qabtaanba, waayo haddii aad dad caadi dadkaasi ahaan lahaayeen inaad magaaladay soo degi lahaayeen. Waxa tuurta keliya na saaray annaga oo idinkana waxa weeyaan dhulka caadiga idin dejiyey. Waa su-aal meesha xaggaa far baa ku gudnaanaysa, ma garanaysaa?
Ma kasoo degtaan?
Inaa adeer yaa soo degaya dee? Ummaddu waa Sakariye Oji. Sakariye Oji ma soo degi karaa? Markaas waa soo dhacaya hadduu soo degay. Ilaahay baa ku dhaartay ummadda Absamo dhan baa saasa inaa adeer oo hal mid haatay macnaa saaxiibkii Sakariye, saaxiibkii Sakariye.
Kan baxar bay ugu wadaatay baraha.
Yeah.
Kan baxar.
Maya, game baa kuu dhegan, waa iska dhaafaya tunfaraaca kuu dhow dumashi bilana.
Waxay ka daaya mideeda kale anay bisla ku tuurtaasaa degaynaaye anuu mashquulin.
Dee maya, Bisle in adeer horta waa nin dheer oo dheer oo dheer oo waxa weeye Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Ninkaasi intuu buurta korayaba in adeeray waa miyaad waalantahay adiga? Ma dhulka caadiga dejisatid? Nin dheer waa lagu xaragooday, dhulka la dejitaay. Maxay tahay buurtaan saaraya aniga? Buurta hay saara dhe, maxay tahay buurtaan saaraya isaga? Maxay tahay sabee noloshan?
No, aniga asagoo buurtaasa koraynaa.
Kat.
Mida kale Omar Barbarono intuu baraacayna waa arka, waa ka aarsanaya suuqa nolosha markuu qabanaya.
Cumar Barbar baa?
Haa, Omar Barbaro intuu baraacaya.
Ninkaas waa nin iska raggeedii wey ninkaasi, ma garanaysa, oo dad badan buu dhaamaa in adeeray. Hadda gawaadhi xumaaday buu hore u soo kiciyey, macnaha fanaanin la ilaawo oo khadka caalamka ka baxay buu soo kiciyey. Oraya ninkaas waa laandheer in adeer, shaqo badan buu hayaa. Ha ha ha, qofka haddaad aragtaba.
Innaga haddaa reer Mudug nahay qalbi xabxab baa iska nahaa.
In adeer, iminka fanaaniintan uu Cumar Barbar wado waa 90% Jijigadaasay kasoo jeedaan, ma garanaysaa?
Sax.
Heesooda macnaa lama dhegeysta in adeer, eeg. Isaga laftirkiisu caawimaad buu ku jiraa, fahan. Ninku share out buu samaynayaa, dad buu soo kicinayaa, waxa weeyaan meeshii bilaa khadka ahayd buu dadka ka soo rarayaa. Ninkani waaba shaqo cusub baa idiin samaynayaa, shaqo cusub dad badan u sameeyey. Marka ninkan oo kale waa la jan wey. Qofka haddaad aragto inuu waxtar leeyahay, waa inuu bulshadiisa wax u qaban karaya. Marka ninkani fanaaniintiisa hadduu yidhi war xagganaa ku fiican oo fanaaniintiida isku urursanaya, waa laandheere, laandheere dhalay wey, ma garatay?
Buula Absamaa la dhahaa baa la dhahaa meesha.
Inkastuu majeertey yahay, munaafaqadoodu badan yihiin majeerteenka, haddana laakiin waa laandheere wey.
Munaafaqnimada.
Maxaa tiri?
Buula Absamaa la dhahaa baa lagu dhamaa.
Buulla Absamaa.
Haa, midda kale majeerteen maa ka xishootid oo joogtid.
Dee maya, miyaa laisla diiday inay munaafiqad, inay majeerteenku munaafiqad bidiin? Miyaa la diidan yahay?
Aniga ninkayga majeerteen hadduu wax ka sheego waxaa leeyahay digniin baa haystaa in adeer reerkayga ha caawi.
Maya, dee horta Salmay, waxa kaa khaldan adiga, waxa kaa khaldan gabadh horta gabadhi waa ninkeeda. Adigu laabtaabaad garaacato ranaa hooyadaa wasabaad tiri. Waxa weeyaan anigu macnaa haddii aan kuu dhaco ciyaalka o dhan naag majeertena hore aad u tiri waxaa u dhigatay. Laakiin in adeer anigu sidaydaba dadku horta waa kala dugan yihiin. Naagi waa ninkeeda weeye. Marka anigu garan maayo dee majeerteenkan ha laga leexday dhala jabaysa maaha in adeer. Marka wixii ay ku fiican yihiin waa in la sheegaa.
No, caadi.
Yeah.
Jira wax laga sheegaa moogta anigu in wax laga hadda wax sheegidda ka cararaan waxay rabtana ha ahaatee.
In adeer haye, meeshii iyada ahayd qabow naar naaraa jira. Ilaahay baan ku dhaartay kuudhe waxa dhacaya waan la yaabay saaka. Ilaahay baan ku dhaartay.
Dabayl xun baa dhacaysay, dabayl xun baa dhacaysay.
Qabow xun baa dhacaya niyo wadbo.
Waa la xiray iisoo qoryaa muxun baa ka warranta.
Maxaa tiri?
Ninkaygu waa la xiray waaye. Ninka keligii ma laha walaalaha.
Dee maya, in adeer horta waxa weeye anigu horta dee nagaha raggooda anigu ma raadiya in adeer. Salmaay qoraxeey iisu Salma qoraxay waxaa kuu soo wadaa, hayga degdegin, hayga degdegin. Anigu wixii niyadaada ka soo baxay inaad weydiiso waa jecelahay, laakiin commentiga inaan kaa jaraa rabaa. Adigu reer commenti haddaad dhowrto maanta dhan waad waalanaysaa, Salmaay. Markaa sidii habraha qaarkood inaad baryaha tuurato ma rabnee. Waxaad samaynaysaa isaga waan arkay ninkiin adeerkay ahaa video uu soo dhigay. De in adeer nin jeel u socdo markii horeba ahaa nin meeshan uu u socdayba waaba jeelba. In adeer nin jeel u socda dee in iminka 6 saac 7 saac baan oo ku jira uu kuleeyahay qol mugdiyan ku jira bilaaleera hotel bilaaleera xagad ku aragtay adduunka oo lacagad kala baxayso.
Ilaahay baan ku dhaartay, airportka dhexdiisa inta la Etoobiya waa iska dhib badan tahay. Airportka inta la dhex fadhiisiyay baa la yidhi qolkaa gal, qolkaa sida eyg inta lagu dhex xidhay ayaa bilaa leydh iyo bilaa biyo wey wariya. Waa hotel $60 waa kala baxay. Adkaati oo fogaati. Isagoo dhawaaqaya arkay oo clip soo geliyay, ma garatay? Markaa khad kuma jirin. Marka taasaa ya.
Maada la hadleen?
Maya, mar dhaweyd waa raadiyey, markaa khadka kuma jiran, ma garanaysa, oo ismaan arag. Marka kulley hadda waa hadda deja galabtii weeye, hafiidba habeen baa la galay. Kulley hadda Jijigu joogaa baan malaynaya. Saakayd marka waxa aan raadiyey, marka saacadda kulley Jijigu joogaa, ma garatay? Hadduu yar rastoo khad helo waa una soo raadinaya.
Yaa wada Ethiopia boorso lama baartana hadeer soo marayo.
Maya, Etoobiya in adeer wax walbaa dhaca, boorsada maahina in adeer haddaan adiga lagu baadhan ba alxamdulilah dhe niyow. Meeshaasi waa meel Ilaahay hortii xaalkeeda og yahay. Anugu garan maayo macala Soomaalida Etoobiya u carartaan garan waaye anugu, ma garanaysaa? War Puntland soo wada deganiyo meeshaas ayna deeqda haddaanu Soomaalinahay sida tooska. Hadda xaggaasaan anugu soo socda, soo moogid Salmaay, Itoobiyada anaa forged iska yidhahdaan rabaa, gebigeeda iska dhiliid gareeyo, kalluunkaa kasoo garab dhawaada in adeeray.
Gaalkacyo Boosaaso iyo Garow soo degaysaa.
Maya, Gaalkacyo xaggaa aadi maayo anugu. Haddaan aadayo caasi waxa weeyaan Boosaaso meel aan ahayn baan aadeen in adeer, ma garatay? Hablaha iyo wiilasha dishishan iska gara fadhiisan lahaa, ma garata, oon kalluunkaas kala cun lahaa.
Isagay leeyihiin. Ani waxa u wici waayey, maxaa la dhahaa, waan wacay saaka isugu dambeysay, laakiin de hadda wax iga ahan habeenka ii tahay.
Ma is maqasheen marka?
Haa.
Hay, waa baxaya ma ku yidhi marka wadankii ma u socda mise?
Wadankee?
Dee Jijiga sii aadaya tasab anagu ma lihine, Jijiga ma aadayaa buu yidhi. Xaafadulaa Qabri Bayax baa aada, Qabri Bayax ma aadaya ninku mise xaggaas ku fadhiis?
Meeshii Addis Ababa shirka ku sugan yahay.
Yahow, bal waxaa arag inaa adeer haddiiba mar la baxayo macala tigirka anaaba kaa bixin lahaa, ma sii raaci boorsada iska sii gashay adeer. Maxay tahay noloshan haddaad sii dhex fadhida iminka? Yaa kuu maqan iminka ogaas Salmaay meeshana soo madax weynta in adeer.